Xalay muddada dheer inagu sugayey airportka, aad baan u mahadinaynaa. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxaan mahadinaynaa soo dhoweyntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombasa naloogu sameeyey, Speaker of the House, ministers, members of the parliament, intaba waxaan leenahay we appreciate your effort. Aad baa mahadsantihiin. Gudoomiye Faarax Macalin baa habeen 2010-kii baan u malaynayaa qadan noogu sameeyey Serena Hotel, Nairobi. Kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaa naloo serve gareeyey cashadii. Markaasuu anigu kaamaan lahayn iyo kaamaan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yidhi, "Gaws la qaaday geel la qaaday ka daran." Marka waa arkayo cashadiina waa qadadiina waa la serve garaynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadalkiina in la maqlo waa la rabaa. Marka waa soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad, waxaanu idin faraynaa reer Mombaasa midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa, Soomaalinimaad wax ku tihiin, Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen. Yaa marka insha Allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsannahay. Intan inay joogto kumaanaan talagelayn ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Dadaalkayagii iyo cibaadadayadii nabadgelyaannu ku doonaynay, iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii. Waxaannu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo hello, inaannu midnimo hello, inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno, inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annaga aanu gacanta ku dhigno. Wax kale ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii Soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadayada difaacanno, inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno. Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, ergo Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla. Annagu waxaanu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqbalay, xukunkeedana gadaal baanu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku hayo intaasaan ku soo ururin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Maxaa noo wareerinayseen marka? 1920-kii iyo 2014-ka hadday isku mid tahay, waxba aan ku kala duwanayn. Habar Gidiray, maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa noo wareerinayseen? Ha, addoommadii Cali Yuusuf 1920-kii waa isku ogey markaan idiin soo gurmanayna haddaan nahay Digil Mirifle. Now 2024-ka haddana waa taagantihiin. Berrey bartii bay fadhiday, berrey bartii bay fadhiday. Dhulbahante Daaroodkii shalay aad noo sheegayseen, Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska dhicinno, Daarood aan iska qabanno, cadowgeenna waa Daarood, annagu walaalaynu nahay. 2024-ka Daaroodow i caawi haddana. Maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa war badan ma qaba caawa. Habar Gidirey, maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa idinkuna beenta isugu sheegayseen? Taariikhdiina 91-dii besay bilaabatay, guri degid iyo xaaraan isbaarayna ku bilaabatay. 30 sano ayay qarsoonayd arrintaasi. Soomaali ayaad xaarkiina kula wareegaysanayseen, ha mooryaan, qashin, wax walba. Laakiin wixii social media bannaanku keenay, koraa la idiin qaaday dhulka, xijaq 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 xijaq. You can do nothing. Marka aad xaq ku socotid ayaad guulaysan kartaa, laakiin haddii xaqdara aad ku socotid, sankaa lagugu dhufanaya. Marka ugu dambaysa waa laiska kaa celinaya dadku, adiga oo kale. Marka hadda Daarood baad erge aad u tihiin. Hadda waxaa leedihiin, "Daaroodow, Abgaal naga dhiciya." Shalayna waxaa weeye afkiinaa falnaa, qof walba afkaad macnihi ku dhufateen. Waadna af xuntihiin, waana tabar darantihiin. Wallaahi dameerahaan idinka laynaynaa, wallaahi saasaan idin yeelaynaa. Abgaal saad u lahaydeen, hadda Daarood bay idiin gelisay. Waaye ay aniga kula hadlaayo, eelay waxay tahay male, baraa waxay tahay male. Dekadda waa taa, maraakiibaan ka soo dejiyey. Adoo indhahaaga shanta ah, waxay dhahaan reer mayga, indhihiin oo buun buunka ah, buun buunka. Maraakiibta way joogaan, maantaa la dejiyey alaabta, buun buun. You can do nothing. Meesha aa ku tabaryartiinna waa ku habaartantaan, meesha aa ku xoog badantiinna waa ku xaartaan. Dadka ma xeerisaan. Ilaahay ka cabso, xaqullaahi xaqunaas. Intiinii badan waay, dad fiican way idinku jiraan oo reer magaal ah, laakiin kuwiini fiican waa dilaysaan hadday wanaag idiin sheegaan, sida 100 sano oo kale. Maxaa noo wereerinaysaan marka? Maxaa laydinkaga joogi waayay 30 sano? Daaroodaan ku duulayna, Daaroodaan saa yeelen, Farmaajo waa Daarood, kani waa saas. Ah, how about tonight? Macnihi Garaad Jaamac Hawiye miya? Daarood maahan, waa Xijaar, taliyihii booliiska, ninkaa shalay lahaydeen Daarood xun weeye, xaniya male. Ah, xamarko intuu ku yahay hadha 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 hadha. Laakiin waxaa la yaab leh, Habargidir markii ay u tagtay Garaad Jaamac, waxay tidhi, "Daaroodow, noo gurmada, Abgaal xarumihii dowladda oo dhan isagaa haysta oo degan oo xaaraan ku haysta. Annaga hal meel keliyaan xaaraan ku haysanaa, halkaasi meel keliya naloo dhaafi la'yahay. Marka gartaan soo gala," sidaasay dheheen. Waxaan maqli jiray, naashuusho intay adiga ku nabto ayay nebigeena kaaga horraysaa, intay tukato ayay haddana naarta tiimtiimbanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Markay dadka ay hor joogto way tukanay, Allahu akbar. Shaqada ay ku jirtana waa in naar lagu tiimtiimbadaa. Bal qiyaas, aniga ma dhihin, Garaad Jaamaca idaacadda ka yidhi, Habar Gidir oo leh annaga hal meel keliyaan haysanaa. Horta inaad haysataan yaa idiin baneeyey halka meel xataa? Abgaal isagaa xarumihii dhan haysta. Habar Gidir waxay soo qoratay 14 meelood oo Abgaal haysto. Garaadow, bal fiiri, Abgaal 14 meeloodoo haystaa, annagana hal meel keliyaan haysanaa dhulka dowladda.
Ha, annaga meeshani besaana laga kicinayaa. Islaam allow, Habargidir hal meel keliya miyay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya Muqdisho? Ani maba tirin karee, haddaan tirin maago ilaa iyo waaga uu ka qarxaayo waa wadayaa. Ma waxaan dhahaa tarabuunka bannaankiisi? Ma waxaan dhahaa warshaddii caanaha? Ma waxaan dhahaa Damaayo? Ma waxaan dhahaa xeradii taangiyada Oodweyne? Ma waxaan dhahaa raadeerkii? Ma telefishinkii qaranka? Ma Stadium Muqdisho bannaankiisii? Ma waxaan sheegaa, ma arkaysa, xaruntii xisbiga bannaankeeda? Ma waxaan sheegaa ma arkay? War waxaan sheegaa maba aqaan be. Ilaa iyo waaga waa wadi karaa, ilaa iyo subaxii qoraxda ay soo baxayso waa wadi karaa. Haye, garaadkay u tageen waxay dhaheen annaga hal meel keliyaan dowladda ka haysanaa. Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaya caawa. Waxaa lagu tartamayo horta waa xaaraan. Habar Gidiraa intaas, macnihii Abgaala intaas haysta, annagana intaasaan haysanaa waay. Soomaaliyay, Habar Gidir dabdamiska keliya miyay degan tahay hadda oo xarumaha dowladda ah? Ilaan waxay dhahday garaadow adigaa Daarood ah, adigaa na addoonsan jiray, ma arkayse, adigaa macnihii noo talin jiray, bal gartaan soo gal, Abgaal naga fuji. Su-aal baan ku weydiinaya marka, hal meel bay sheegeen, meeshaas keliyana in naloo daayaan rabnaa bay dhaheen. Walaalayaalow, Habar Gidir, Soomaaliyey, Daaroodow, Diray, Digil Miriflow, Danwadaagow, Hawiyaha kalow, Maay iyo Maxaayow, Habar Gidir ma hal boos keliya ayay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya? Sheega dee, war sheega, hal boos keliya miyay ka haysataa? Runtaan istaabsiinaynaa. Habar Gidir iyo Abgaal waa u kala gar qaadaynaa, laga yeeli maayo labadoodana xarumo dowladood inay deganaadaan, waan sheegaynaa. War Habar Gidir ma hal meel keliyay ka haysataa? Ilaan waxay dhahday Daaroodow annaga hal meel keliyaan haysanaa, Abgaalaa naga boosas badan, kaalaya garteenna gala. Soomaalidii way sheegi la'yihiin runta. Ma runta sheegtaan? Habargidir hal meel keliya may haysataa? Xisaabtaasaa taalla caawa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash markuu heesay wuxuu yidhi: "Walyaabey, walyaabey, walyaabey." Marka hana wereerinina hadda kadib. Habargidir inay jabtay anigo awalba waan ogaa, afkay ka bootaynaysay. Xaqiiqada waxaa weeye maantay shanta qaaradood waad u jeedaan. Intaasna waxaa weeye waa waxay iyagu geysteen. Dad ay walaal ka dhigteen haba yaraatee ma jiro. Qof walba way caayeen. Abgaalka xataa shalay Farmaajo marka la saaraayay oo marinaayo ay ku geelqalanayeen ee meesha xataa Saadiq John uu marti ku ahaa ayay cay ula soo fadhiisteen baraha bulshada. Sidaasna sax ma ahan. Adigu dadkoo dhan haddaad ma la coloobi kartid, adigu dadka kama xoog badid keligaa. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa: "When in Roma, do as Romans do." War meel walba guri kuma dhisan kartide, macriifo ku samayso si wejigaaga yacni aada ugu marto. Waxaan ula jeedaa, adigu dadka oo dhan haddaad col la gashid, xoog kuma maquunin kartid. Daarood ma layn kartid keligaa, Dirta keligaa ma layn kartid, Digil iyo Mirife keligaa ma layn kartid, Hawiyaha kale keligaa ma layn kartid. Hadda ma fahmaysaa? Danwadaag keligaa ma layn kartid, Xawaadle keligaa ma layn kartid. Intaba colaa ka dhigatay. Mareexaan colaa ka dhigatay, Majeerteen colaa ka dhigatay, ma arkayse, Gaaljecel colaa ka dhigatay, Digil iyo Mirifle oo ballaaran oo 44 qabiil oo qowmiyada colaa ka dhigatay. Waxaad col ka dhigatay Banaadiri, Qalinshub colaa ka dhigatay, Bandhawow colaa ka dhigatay, Madhibaan colaa ka dhigatay. Hadda ma fahmaysaa? Qof kasta colaa ka dhigatay, Jareer iyo Jilec. Marka adigu dadka kama xoog badnid, kamana badnid, moogta waa lagula mid yahay, dadkana aday kula mid yihiin. Marka rag walaalow wax u dhaama waa la waayay. Ugu dambayntii, Garaad Jaamacowna soo gaar, Daaroodowna soo gaar. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Waaya, Digil iyo Miriflow, Marka aan xiiqaynay oo aan idin lahayn, war waa beentooda, war Digil iyo Miriflow Daaroodaan saaraynaa kaalaya, waa cadowgeena, beeniyaan laguu sheegin. 91-diyaa lagu gaaday, labadiyaa lagu gaaday, kuwa raashiinka gaalada ay keentay kaa dhacayena waa iyaka. War hoy, kuwa kugu soo duulo waa iyaga, ka joogaan kudha aniga. Jaranjar ha noqonin, ha u camirin adiga, waa beentood. Daaroodka iyaga macnihii addoommay u yihiin, isagaa gumaystay. Digil iyo Miriflaha sidaas aan wax ugu sheegaynay waxay arki waayeen 2020-ka Daaroodaan la diriraynaa iyadoo laleeyahay, haddana inay diyaarad u saaran yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, oo Deni ay eeraboor ku soo dhoweynayaan, saf ay u gelayaan, iyagoo ma arkaysa macnihi masaakiin u eg uu isagu shir guddoominayo. Waad u jeedeen. Islaam allow, Daaroodka yacni Deni iyo Axmed Madoobe Daarood ma ahan miyaa ayaan idin dhihi jiray. War Daaroodaan saaraynaa Farmaajo haddii lagu leeyahay, kan Puntland ka imaanaya iyo kan Kismaayo hadda xoogga ku haysta oo loo dhuumanaya, war Daarood ma ahan miyaa? Ani saasaan idin dhahay. Ugu dambayntiina sidaan idin dhahaynay baa guulaysatay. War waa beentood, war waa beentood, war waa beentoodaan ku dhahay. Daaroodka iyagaa u dhuunta, Daaroodka macnihii iyagaaba macnihi dhahaya addoonaan kuu nahay. War waa beentoodee, Digil iyo Miriflow yaanan jaranjar lagaa dhiganin. Xisaabta marka waxay ku soo urudhay wixii la yidhaahdaba Afgooye Samaale xuquuqdii maxaa tiriyaan rab adi maxaa tiriyaa ku dirsaday, waxaa macnaha Baydhabo Samaale baa waxii oo dhan Samaale Samaali way soo afjarantay. Haddana ma arkaysa Hawiyey way soo afjarantay, irir irir waxaasoo dhan waa layskala baxay. Abgaal iga fujiya kaalaya. Inahaasi markay joogto, oday Abaabul, oday ay dhahaan oo Abgaal ah ayaa ka yaabay gala dagaalka. Wuu naxay, wuxuu yidhi odaygan Gooja cadduu ma arkaysa dagaal soo geliyey, markaan haddana anagu noo soo saaray. Odaygii Isaaq ka qaylisiiyey, Gooja Cadda soo rafaadiyey, wuxuu yidhi walaalo walaalo Habargidiri Abgaal xarumo dowlad haday degayn waa laga kacaa, xarun meeshaan dowlad taale Abgaal. Abaabulaa yaabay, kan gantaalka ilaah fidnaana gelin uri. Abaabulkii dhihi jira waxbaan ku duulaynaa, ilaah fidnaana gelin. Daarood u yimid, aniga waa ku Daarood u yimid, believe or not, rumayso ama Daarood u yimid, aniga iga qor. Abaabul abaabulaa yaabay, lagu soo socda. Because Abaabul wuu ogyahay Xasan Sheikh Puntland Daaroodka inuu ka adkaaday Xasan Sheikh, oo Xasan Sheikh hadda xaar uu ku dhex fadhiyo uu u jeedaa, ma og tahay? Habar Gidirna hadday tiraahdo anigu awalba xaggaa la iga xukumi jiray, Daarooda aniga aan shaqaalo u ahaa, hadday bismillahi bismillahi, Abaabul wuxuu yidhi bismillahi, meesha waxba kuwii kala Digil Miriflana dekadooday furteen. Odaygaan Goojaca meeshaan Xamar oo Goojacda ka dhigi rabaa. Hadda Digil Mirifle la tuugaay baryaha, Digil Mirifle dekadiina iska dhaafa, Xamar idinkaa iskale, la idinkama lahan, dekadaan in la furaa la diidana. Digil Mirifle ha naga tegina. Tii iyadoo ay taagan tahay hadda garaadkii markuu mahaanuu rabaa Goojacda. Bismillahi bismillah, waa gantaal garaadkan, xataa si adag ula hadli waaye. Maradaa ka dhacday oday, marada ka dhacday, gantaal waayuu yidhi. Gooja caduubaleey waa gala dagaalku yidhi, waa gala dagaalka. Maanta odayaashan been inay wax ku cunaan ay boobootayaanay rabaan, laakiin odaygan xaqiiqda u nool yahay gala dagaalka waaye. Marka waxaan rabaa inaan abaabul shida. Marka oday Abaabulow, aadna soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u mahad celayaa saxaafadda inta ka joogto.
Meeshaan Ilaahay isugu keenay anoo guddoomiya golaha badbaado bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo nin anduub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala. Wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, Ari Caddeeye meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Cadda uga shaqayso. Habargidir Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen. Walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waayo, dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan. Qofta mayahe isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligeyn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yac sidahaanay warkaas ka daba hadlaan. Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warkii CBB da waaye, warkii CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay. Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garan, yoona nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena laysku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa, intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Waana mahadsantihiin, waana idiin mahad celihaa. Aniga sideedana waxaan sheegaa, Daaroodna wax ka sheegi maa, Dhulbahantana wax ka sheegi maa. Odagaas marada ka dhacda kaliyaan wax ka sheegaa, asagay ku eg tahay. Walaxaa la qaba malihi. Abgaali Habargidirna dib leesugu diro Ilaahay ka magan galeen. Waana mahadsantihi.
Hadalka ka waran digdiglayntii hore, ninkaa Daaroodmaha waa ka saaraynaa sidii aawey. Ilaahay afkiisa ha ku noqo, Ilaahay afkiisa ha ku noqo, Ilaahay afkiisa ha ku noqo. Meeqa jeer uu yidhi? Saddex jeer mise afar jeer? Annaga Daarood ma haysano, annaga Dhulbahanto akhyaaru leey ma haysano. Gooja Cadduu rabaa inuu meeshaan ka dhigo. Ari Caddeeye iyo Gooja Caddo u tali maamul mahana dhaaf, annaga nabad aan u joognay. Horta tabar way soo dhammaatay markaan, soo ma jeedid? Baasha runtay taagan tahay. Odaygaana bambo waaye, khatar waaye oday Gooja Cadda. Ninkan galaa dagaalka laleeyahay, ani heesaan ka sameeyay erayadiisii, galaa dagaalka gala, galaa dagaalka gala, hees inaan ka sameeyay waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Goobnay madaxweyne waa idiin shidi doonaa caaw malaha heestaas gala dagaalka, heesaan ka sameeyay aniga. Marka waryaan idinku daalinin, walaalayaal. Horta waraan idin siin doonaa siro caawa Villa Soomaaliya iyo arrimahaasi khuseeya, laakiin gala dagaalka war u ah. Amaa debdemiskaan u noqonaa, marka siraan idinka siinaa. Debdemiska haddii la dumiyo, Soomaali way degaysaa inta badan koonfurta. Hadalkaas isaga ah iga qor. Debdemiska wuxuu ahaa meesha lagu abaabulo duulaanada iyo qaraxyada iyo dagaalada. Wuxuu ahaa debdemisku ahaa Habargidir saldhigga ugu weyn oo ma arkaysa ay ka duulaan tagto oo hubka iyo abaabulka iyo rasaasta kaydka debdemisku ahaa. Haddaad ogtihiin, haddii kale dhulka inta hub ee ku jiray baraawadan duulaanka lagu qaadayo, Baydhabaa lagu duulayaa lagu leeyahay, ilaa iyo Gedo dhibaatada lagu waday waxaa laga abaabuli jiray meesha la yidhaha dabdamiska.
Dadkan dabdamiska kama samri karno maxay u leeyihiin? Dowlad walba isbaaro waxaa loogu dhigan jiray dabdamiska, believe or not. Xitaa tii iyagu ay madaxweynaha ka ahaayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Saybiana ayaa laga burburiyey. Do you believe that? Cabdiqaasim sow nin cayr ah oo cabsiyaha sow ma ahayn madaxweynihii dowladdii Carta? Ya dowladdiisu in ay shaqaysa iskaba dhaaf, in uu ka dhoofo magaalada Muqdisho, eroboorkan wuu xidhnaa, Baledogle ka dhoofi jiray. Ex Control Afgooye ayaa loo diiday inuu maro, Saybiana u diiday. Horta Saybiyaanadu wax sahlan ma ahan. Saybiana marka haddii la galay waxay ka dhigan tahay dekada Baraawe goormee markab uu kusoo xirmay, goormee doon ay kusoo xiratay? Can you tell me? Markii Saybiana waa la galaa la yidhi, dee hubka way la sii baxeen soomaan, kala wareeraa ku dhacay dadka, maba ogeynba 30-ka sano. Goorma ayaa dekada Baraawe ee magaalada Muqdisho, goor magaalada macnihii Baraawe ee stateka Mayland, goorme ayaa markab uu ku soo xirtay? Masaybiyaana markii la galay ka hor mise kadib? Adinka ayaa ka jawaabaya, annagu wax cadcad baan idin siinaynaa. Meeshaasi haddii shabaabnimo ay tahay in Habargidir qadiyadeeda lagu difaaco, haddii ay tahay mooryaannimo, iyo hadday tahay shaatiga dowladda, iyo hadday tahay Habargidir mutaxan, meesha dadka lagu handadi jiray, duulaanada laga abaabuli jiray, meesha Lafta Gareen markii Hotel Dakayl Habargidir ay tiri waan kula kulmaynaa, Indhacadde iyo dhammaantood iyagoo wada jira uu yidhi ma idinla kulmaayo anoonan dadkaygii la kulmin, sida Aadan Malobow iyo dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Markuu la kulmay kadib, markay la kulmeen maxay ku dhaheen? Baraawe dekadda wax naga sii, ciidamadana macnihii kala bar, annaga ayaa noqonaynaa, annagaa kugu waardiyeynaynaa caasimadda Baraawe. Lafta Gareenow ee saami noo ogolow statekan. Ma iga aabba fiican tihiin? Ma iga xoog badan tihiin? Ma iga dad badan tihiin? Uu yidhi. Maxay tahay waxaa macnihi aad sheegaysaan? Adinku Galmudug baad leedihiin, aaduu yidhi, meeshaasi dekadiina Hobyo dhista. Markuu sidaa yidhi waxaa loogu hanjabay Saybiano. Ogsoonow Saybiano inaan weli joogno xilligaasi goodigaasi, yacni Saybiano xarunta ay kasoo duulaan tagaan buu ahaa. Qodobkaas isaga ah kuma dheeraanayo, laakiin hadda ciyaar oo dhan waxay ku soo dhammaatay Daaroodow noo soo gurmada, Abgaal baana haysta, annaga hal meel keliyaan degannahay, Abgaalna intaasuu degan yahay xarumo dowladeed. Habargidirtay tahay waa aragta soomaan, Daaroodaan la dagaashanahay iyo ma arkayse macnihii annagu ma arkayse macnihii sidaasaan nahay iyo faan iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Had walba danteed waay. Haddii danteedu ay kaa dhex aragto, waxay rabtaa inay ku tirahdo boqor baa tahay, adigaa jira, jir oo joog. Danteeda markay gaadhana sinsibaar baa tahay, ma dhibaan baa tahay, muslim ma tihid. Waa danteeda markay kaa weyso. Si kasta Qur-aan u akhri, xataa haddaad dhimatid Siberia lagugu aasa ay ku leedahay, ma laguguma aasi kara dhulka muslimka ah. Iyagaa ku soomaaliyeynaya, iyagaa kaa saaraya, iyagaa ku abuuraya, yacni shakli cusubay kuu samaynayaan, indhaha ka waaweynta ay ku dhahayeen, indhaha ka yaryar tahay, had walba sida dantooda ay tahay la arag. Dhibaatada marka Habargidir haysataa waxaa weeye afka ayay ka falan yihiin. Yacni adigu afkaaga hadduu xun yahay dadkuu kugu dirayaa, waxaadan kari karinaa sheegaysaa, dadkii waa isku diraysaa, taakana ma qaban kartid, xaarkaagaa socda. Marka Habargidir horta ma arkayse xisaabtaasaa qabsatay, hadda meeshay u wareegatay siraan ku siin doonaa. Marka maanta Villa Soomaaliya ma ku hormarnaa? Ma kuu sharaxaayo Puntland inay xaar ka keentay iyo maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud, qoraalkiisaa ka aragteen, annagana waan idiin soo akhrinay maanta. Damul Jadiid labay u kala jabtay gudaheeda. Damuljadiidna waxaa ku lamaanaa Daljir, kuwa la yidhaahdo, niman la yidhahdo Daljir ayaa ku lamaanaa. Daljirku Habar Gidir bay ahaayeen. Daljirkii way goosteen, Damuljadiidkii gudihiina way isku dhaceen, way kala goosteen.
Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Sacad u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la rabaa Galmudug inuu geeye la dhahay, ma xasuusataan? Siraan ku siina. Saabir Shuuriye oo la dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inta taagan weeye, waa Damuljadiid, Galmudugaa lala rabaa haddii Liibaan Shuluq la waayo Saabir in la geeye, ma maqasheen? Oo Sayid Cali Macalin Da'uudkan gabadha Luul Gandarshe gubay, xaaskiisii markii uu gubay, macnihii fakiyey garoonka, markii horena shaqada meesha geeyey, eraboorka damiin ka noqday, Saleebaanka ah, soo garan maysaan? Waxay u soo dhuunteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jooga dalka Turkiga, taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyaha madaxweynaha amniga. Fahad Yaasiin bay u soo galeen. Ani siraan ku siinaya. Xasan Shiikow, dhegama qabta adiga mise ilmahaaga meel inaa u dhidhiibtid aad ku mashquulsanta? Xasan Shiikhaa caawina caawa, Xasankaanba caawina. Ani xaasid maahay, ilaan Xasan waa laga kala tegay. Waxay ku dhaheen Fahad Yaasiin ow soo dhowow. Niya waxaan siyaasad bay ahaayeen, ma arkayse? Adinka waxaaba ka daray, adinka waxaaba ka daray kuwaan hadda macnihii aan la joogno ayaa wax kala noqday. Adinkii aan idinla dagaalnayaa roonaaba. Niyow Faad Yaasiinow, adigii adinkii tiimkaaga Farmaajo Galmudugaan rabaa, aan rabnaa na dhisa Galmudug inaan madaxweyne ka noqonno, nagu caawiya. Dhiil iyo heshiisaan wada gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, annagu dal jiraan nahay, Damuljadiidna sida cirbaha looga tumo annagaa naqaan. Sida Damuljadiid cirbaha looga tumaayo annagaa garanayna. Saas miya ahaa? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi isagoo ka wakiila Nabadii Nolol, awalba waan ogaa buu yidhi waxaan inay siyaasad tahay oo been aa sheegayseen, adinkana waa ogeydeen, anna waa oga. Hadda dalka in la badbaadiye ma rabtaan? Haa, okay, diyaar waa idin caawinaynaa. Galmudug ma rabtaan? Weldan waa yahay. Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq heshiisay la soo galeen Nabad iyo Nolol. Ninkii la dhahayay Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, markii la magacaabayay, markuu ogaaday in la magacaabi rabana, isagana Turki Fahad Yaasiin wax la sheega ma lehe, waa hadha hadha. Iska dulqaata, annaga waa iska dulqaadanayna xaaladda markay sidaan tahay. Meelahan marka la taabto lama ogola waxaan in la sheega moogta. Ninka la yidhaahdo Sambaloolshe marka la magacaabi rabo uu ogaaday, wuxuu usoo dhuuntay Turkiga. Fahad Yaasiin uu u yimaaday, wuxuu yidhi: "Nimayow, dhagaysta, anigu taliyaha sirdoonkaa la rabaa Faadow in la ii dhiibo. Waagii horena adinkaan idinla shaqayn jiray, adinka ayaa i xukumi jiray. Niman yahow, anigu hankaygu waa uu ka weyn yahay taliyo sirdoon, han weyn baan leeyahay. Waxba igagama kuwaan Daljirna ma ahi, Damuljadiidna ma ahi. Waxaan doonayaa inaad idhistaan. Waxaan rabaa ra'iisul wasaare inaan noqdo. Hankaygu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya." Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi: "Annagu Farmaajaan soo wadnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan soo wadnaa, madaxweyne inaan ka dhigno, dalkan uu badbaadiyo. Dalkan in la badbaadiyaa la rabaa. Haddii hankaagu uu yahay ra'iisul wasaare, yah, diyaar waay, nin Hawiyaha sooma tiid? Haa. Haddii madaxweyne uu qaato Daarood, ra'iisul wasaare Hawiya qaadan lahaa sooman? Haa, diyaar waaye, dhiil waa gelaynaa." Horta Sambaloolshana saasuu u dhuuntay. Wuxuu yidhi: "Wixii Habar Gidir anaa cirbaha ka tumaaya, ha igu halleeya tuugadan." Waay Odowaa nimay dhahaan oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ah. Odowaa waa taqaanaa soomaan? Ninka Saleebaan oo dashamaha bokorka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud labada xisbi markuu sameeyo xisbi ka mid a inuu guddoomiye uga dhigo uu doonayay, isagana ma arkayse wuxuu usoo dhuuntay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Nabad iyo Nolol wuu isi soo dhiibay, laakiin lama oga.
Wuxuu yidhi, nimayow, wax ma idiin sheega? Haa, meeshaan wax ma yaallo. Ma arkayse tareenka cusub dhinacaygaan kaga jiraa, baashaanna hilfaan u qaadaynaa. Horta nimankii Habar Gidir ahaa ma ka soo horjeesteen mise kama soo horjeesan Xasan Sheekh Maxamuud? Bahasha saasay u wareegatay, way kala fireeyeen. Cabdiraxmaan Odowaa xagguu aaday, waa ninkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud. Damuljadiid marka hadda yaa ku haray? Waxaa ku haray Cali Balcad nimay dhahaan oo Hilibi u dhashay, iyo ma arkayse nimay dhahaan, iyo waxaa ku haray Faarax Cabduqaadir oo Aw Xasan ah oo Danwadaag ah. Labadaasaa ku hadhay, intii kale Xasan Sheekh Maxamuud way ka goosteen. Marka taasaa keentay in Abdicasiis Lafta Gareen uu Xasan Sheekh Maxamuud tuugtuugo, uu yidhaahdo warheedha ii soo gaar. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in cawada uu ku calaacalo warka aad u jeedeen uu soo qoray, uu lahaa, ma arkayse, maamul goboleedyada waxaan rabaa diyaar inaan la heshiiyo, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland. Ma dhahay mise ma dhihin? Walaalayaalow, midnimada dalka aan ilaalino. Walaalayaalow, aan tashanno. Walaalayaalow, shalayna muxuu lahaa? Loo joojin maayo, loo celin maayo, bereeg loo qaban maayo. Gabadha Ingiriiska uu burinaayo dhibaataa ka soo gaari doontaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ha shul iyo shal waay. Ha ninkan hadduu seexdo subaxii waxbuu iska sameeyaa, kama fakaro, la taliyaal fiican ma leh. Waa kaa hadda gabadhii oon bixin uu oynaya. Marka Puntland waad ujeedaa iyo maamul goboleed. Haddaba Lafta Gareen iyo waxaan u noqonaynaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wuxuu yidhi, walaalayaalow, macnihii Lafta Gareen ama erge ii soo dira, qof soo wakiisha. Horta macnihii haddaydan imaanayn xataa Zoom ayay galeen Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen. Intuusan Lafta Gareen imaanin waa Xamar iyo Guudlaawe. Maxay ka shireen? Shiray qaateen. Waxay ka shireen shuruudda ay ula tagayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen markuu wakiilka yahay. Waxay dhaheen, niyow dhegayso, 2 sano oo kaamil ah ha ku daro doorashada 2026-ka, hal mar aan wada galno doorashada, qofkii codka uu sheegayo. Hadduu sidaas yeelo, idaacadda ha yimaado, qoraal ha soo saaro official ah, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hal mar ay macnihii doorasho wada qabanayaan, international community-ga iyo Soomaali oo dhan warqad cad oo uu ku seexan yahay Xasan Sheekh ha soo saaro, idaacaddan ha yimaado. Ama aysan ahayn qodobka labaad, doorasho dadban inaan hadda qabsanno, annaga isku caana shubno, iyadan ha ka soo fusho. Sidaasaa wakiil looga dhigay, ma arkayse, Lafta Gareen. Haddee markii Lafta Gareen lasoo wakiishay, waan imaana uu yidhi, wuxuu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud haddana, ma arkayse, in ay wada yimaadaan, xataa shirka gelitaankiisa ha dambeeya in la wada yimaado. Axmed Madoobe uu diiday, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo xanuunsan. Lafta Gareen waa kan hadda yimaaday. Lafta Gareen markuu yimaaday, midba gooniyu ula shiray. Marka Xasan, Guudlaawe gooni, Qoorqoor gooni, Lafta Gareen gooni, mid walbana sidii uu yidhi, mid walbana wuxuu yidhi sidii ay kusoo heshiiyeen, nin oo 2 sano ku dar, hal mar aan doorashada aadno ama doorasho dadbana hadda qabsanayna. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtaa ku xumaatay. Hadda aan kula hadlaayo madaxa jiq. Marka Lafta Gareenow gooni u tago, wuxuu leeyahay Lafta Gareenow, ma arkayse, macnihii annaga haddaan Hawiyannahay wax ku imaanaya male, Digil iyo Mirifle dekadihiis ha furtaano, way isku dhammaatay. Walaalow, Puntland iyo maamul goboleedyadan ila heshiisii hal mar, hal mar keliya, meeshay ugu dambaysaan joogaa, dhiiqaan ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu leeyahay, adiga madaxweynew jid ha kaa baxadee, habeen waa nacaynaysaa, habeenna waxaa weye waa tuugtamaysaa adiga. Hadda ma fahmaysaa? Sidii naaga maaragtay meelahan mararka qaar social media ku jira, idaacadday soo fadhiisanayaan, nimankooday dhahayaan jareer xun baa tahay, ma dhibaan xun baa tahay, qashin baa tahay, waa fool xun tahay, habeenkiina abow macaanow. Hadda ma fahmaysaa? Hoostay kaga jirtaa. Noocaasi ha noqonin, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ha Macnihi iscaddee adiga baasha horta xisaabta meeshaasay hadda joogtaa. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse maamul goboleedyada Lafta Gareen erganima loo soo wakiishay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay dhaheen shirka ma soo gelaynaa? Haa, golaha wadatashiga haa. Marka aad ku dhawaaqdid oo aad macnihii warqadda aad macnihii qortid, soo safarmaysid, aad caddaysid in 2 sano aad ku dartay, marka aad dhacaysid isku mar inaan dhacayno, doorashadana aan hal mar wada gelayno, markaasi aad ku dhawaaqdid, markaas kadib aan annaga shirka annagana waa soo hadlaynaa, waxaan dhahaynaa shirkii diyaaraan u nahay, communique aan soo saaraynaa, shirkii golaha wadatashiga qaran maalin hebel waa ka soo qaybgalaynaa, markaasaan dhahaynaa. Warniyow, xisaabta meeshaasay joogtaa. Cali Aadan Ugaas oo la garanayo ayaa walaalayaal booskoodii lagu haystay, waad u jeedaan. Waxaa weeye Qaali Shire iyo xildhibaanadii aad ogeydeen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku laaluushay, sida la sheegay markii dastuurka uu meel marinayay. Haddana ma arkayse waaba laysku qabsaday maxkamaddii. Xasan Sheekh Maxamuud baa qoorta iskula jira. Ma arkayse sarkaalkii waad u jeedaan dhismaha jooji la yidhi, ma arkayse isaga uu amar qaadan waayey, maxkamadiina way u yeedhay, horeyma way dhahday. Haddaba reerkaasi cidda ay yihiin waxaan baadigoobi doonnaa, dad yaqaanay oo ay wada shaqayn jireen ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, garanaya haddii macnihi aan helayno. Korneelka ayaan soo qabanayna hadduu joogo idaacadda. Korneelka ma arkaysa waanu macnihi uu yaqaanaa dadkan Cali Aadan Ugaas qabiilkiisii inuu garanayaan aaminsanahay. Korneyle, haddaad joogtid soo dhawow. Maxaan ka naqaanaa Cali Aadan Ugaas reerkaasi oo hadda eeraboorka agtiisii dhulka ku leh? Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan, ka jaahil bixi dadka, sheeg bal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Codkayga waa fiican yahay oo malaynaa.
Codkaagu wuu fiican yahay, ku soco.
Ha, Allah u naxariisto Cali Aadan Cabdulle Ugaas, ugaaska Muduloolow ahaa. Waa nin dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, nabadoon ahaa ilaa iyo dagaaladii 86-dan oo malaynaa. Wuxuu ahaa duqa magaalada Muqdisho, isagoo haddana xildhibaan ka ahaa golihii shacabka 10kii sano u dambeeyey. Cali Ugaas waa reer Shabeellada Dhexe, dhulka ijo horeyo ka yimid. Waa nin aad u fiicnaa, aad ugaaska Muduloodna ahaa, abka abna Ugaas uu ahaa. Maaha Ugaas in uu magac u yahay, waa ugaas ugaas dhalay. Maantana wiilkiisa Maxamuuda ugaaska eh. Waa nin hantiiska lahaa, waa nin munishibiya dowladda, duqa magaaladana ahaa 83-dii, 86-dii ilaa iyo dagaaladii. Allah u naxariisto. Wuxuu dhintay adigu 5 bil 6 bil ka hor, Xasan Sheekh oo aroos ku jira oo Dhuusamareeb jira, laakiin looma kala harin duugtiisii. Muqdisho oo ku dhintay. Wuxuu ahaa qunsulka guud ee Talyaaniga 2006-dii ilaa sagaalkii aan jeclahay. Waa nin berberaata ah, laawarayaata ah, wax soo bartay, nabadoonna ahaa, cilmi diin iyo cilmi dunya wax ka yaqaanay. Ma aha nin caadi ah, ma ahayn Cali.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markii uu dhintay ninkaasi ugaaskaasi kama soo qayb gelinaan rajaynaya tacsidiisii, waa tii Dhuusamareeb.
Duugtiisa ma imaanin, Dhuusamareeb waa aroos ugu jiray, laakiin waxa dhan oo kale waa yimideen oo waariko u horeeyey iyo Aadamadoobe iyo odaygan Cabdixaashi ay dhahani, wax kala haray ma lahayn. Almuhim, marka dadka macruufka oo ahaa abgaalka aad loo yaqaana isaga Cusmaan Axmed Rooble oo Shaneemo Africa iyo dhulka lahaa, Xaaji Dalfac oo Muriid Dalfac wiilkiisa iyo Maslax ay meel wada haysteen hogaanka saadka, oo asagana Shaneemo Super lahaa. Gabaraa maqlaya dhehaysa shaneemooyinka xataa waa laga xaraashay ummadda, ma aqaanin laga wada. Cali America oo asagana ahaa Maxamed Cali American, safiirka ahaan jiray Kenya abiis, oo dhulka baarliida iyo dhulka wax badan lahaa, heer Xuseen.
Waay, laakiin Cornele, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ugaaskaasi Abgaal la garay, macnihii dhulka inaan isku qaladna maahan. Waxaa dhici karta, ma arkaysa, in beel kale.
Isagana macnihii isku magac ay noqon karaan dhulkan aeroboorka laysku haysto. Ma laga yaabaa, ma arkayse, dhulkan aeroboorka laysku haysto Cali reer Cali Aadan Ugaas oo aan Abgaal ahayn inay jiraan, oo ma arkayse Daarood macnihii kasoo jeeda oo kale ma jiraan bay kula tahay?
Wallaahi ana u malay maayo. Kolley Ali Aadan Cabdulle Ugaas kale ma aqaan aniga. Ninkaa odayga Allah u naxariistaan aqaana iyo reerkiisa.
Okay, adi waxaad taqaanaa Cali Aadan
Cabdulle Ugaas.
Okay, Cali Aadan Cabdulle Ugaas. Meeshaan waxaan ku haynaa Cali Aadan Ugaasaan ku haynaa. Warsame inuu soo galaan u malaynaya.
Waa soo gaabiyeen magaca.
Marka waxaan u malaynayaa inaysan islahayn.
Ha, adigu haddii ay islahayn oo dhulka Cali Ugaas ahayn, Cali Ugaas kolle dhul waa ku lahaa meelahaas.
Waay, xagee buu dhulal ku lahaa Cali Ugaaskan oo macnihii ugaaska ahaa?
Cali Ugaas Hodan waa ku lahaa, waliba waa ku lahaa ilaa dhulkaa xagga ay yimaadeen, dhul badan oo ku lahaa.
Waay.
Ilaa maanta reer Cali Ugaas.
Eeraboorka Eeraboorka Aadan Cadde ee ma arkayse ma ku lahaa isagu agaarihiisii dhul?
Fiiri, maalmihii uu howlaha guud haystay ina Rabiile Good, Axmed Rabiile Good, Cali Ugaasna waxa uu ahaa duqa magaalada. Dhul badan oo damanyaal ah oo howlaha guud bixisana wax waa ka helay kolleyba asaga municipality oo ahaa dhulkiisa, laakiin dhulka oo hadda lagu murmayo waa dhul damanyaal ah. Hadduu jiro Cali Ugaas kale oo Darood iyo waxaas ee meelaha wax ka gatay, anugu ma aqaan, laakiin maanta waxaan u malaynaa Cali Ugaas.
Dood kalea jirta. Macnihii ninkaasi waa Raxaweyn ama waa Mareexaan dhulka hadda la isku haysto nin dadka iskale, sidaasaa laleeyahay Cali Aadan Ugaaskan.
Wallaahi kolley ani halkaa Cali Ugaasaan aqaana, laakiin haddii oo nin kala soo baxay gadaashay oo dadkan cusub ay dhulkaa iibsaday, anuu ma sheegi kara, laakiin waxay ila tahay ani dhulkan inuu Cali Ugaaskan leeyahay oo xataa abukaatiga uu doodaya inuu yahay reerka.
Waay. Waxaan ka soo qaadaynaa in Abgaal uusan ahayn, Raxaweyn inuu yahay ama Mareexaan inuu yahay aan ka soo qaadaynaa qofka hadda dhulkan laga booga, dhul damaanyaala ah marka oo ma arkayse warqadiisii wata ee dowladda Soomaaliya in yacni madaxweynaha ee uu ku laaluusho xildhibaano dastuurka macnihii meel mariyey, markaas kadibna maxkamaddii dadkii intay tageen maxkamaddu ay leedahay xildhibaanada dhisanaya iyaga iskama lahan, ha la joojiyo, maxaan ka baran karnaa?
Horta wax walbo sheekada waa wax aada u foolxun. Dhul damanyaala ama municipality ah cid qaadan karta ma laha. Sabarloogadiisana waa caddahay kaas wax adiga, laakiin hadday arrinka tahay gabadhaydaa jeclaatay ama islaanteedaa jeclaaday ama wiilkaygaa la jeclaaday ama dadaan u ballan qaaday aan siinaa, waa wax aada u foolxun runtii. Hadda example u fiirso dhulka dowladda aan ka soo
May qabiilkuu doona ha yeesho. Hadda macnihii Raxaweyn ama Mareexaana laleeyahay, siiba Mareexaana loo badinaya.
Cidoo doona ha noqdo, waa xaaraan.
Ciday Haa, ciday doonta ha lahaato, Mareexaanba ka dhig.
Waa xaaraan, waa xaaraan.
Way.
Wax xaaraan see lagu qaadan dhul ninkiisa leeyahay?
Madaxweynaha inuu ku laaluusho xildhibaano sida Qaali Shire iyo ma arkayse uu yidhaahdo dhulkaasi iska qaata, sax miya? Dhul macnihii damaanyaalo leh oo warqadiisii ay taalla, sax miya?
Adiga nabigu wuxuu dhahay ma odo ninkii 1 mitir oo dhul oo dad leeyahay qaato, aakhiro wuxuu galaa 70 mitir oo dhul eh. Waa khalad, waxa xaaraan waa waxaan. Cidoo doonta ha lahaato, ama heer Xamar ha lahaado, ama Jareer ha lahaado, ama Raxoon ha lahaado, ama Mareexaan ha lahaado, dhul bani aadam leeyahay haddii see ku damcaysaa, sidayna qof oo ugulaaluushaysaa xaqanaaska, yacni cadaabta Ilaahay xaggee laga maraa iyada?
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi heshiiskii Turkiga la dhammaystirayay maalintii shalay ahayd markab isaga iyo xataa Villa Soomaaliya lagu soo qoray, idaacadaha af Soomaaliga saasaa lagu buunbuuniyey, laakiin markii dambe Turkidii iyadaa hadashayba.